Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Ardayga, mar kale soo dhowaada. Waa darsigeennii Carabiga, fasalka sideedaad ee barnaamijkeennii waxbarashada fogaan darsiga ah ee ay taabagelinaysay Wasaaradda Waxbarashada ee Dowladda Federaalka Soomaaliya. Waxaan ku soo jirnay cutubkii koowaad ama alwuxda aluula ah oo atharwa alxayawaaniya fi bilaadina ahaa. Cutubkaasi marka darsigii koowaad waan qaadanay, darsigii labaadna waan qaadanay. Aan dib kuu celiyo si aan kugu soo xiro darsigii hore. Xoolaha aan dhaqanno ee hantida u ah dadka iyo dalka Soomaaliya yaan soo sheegnay. Waxaan usoo sheegnay marka qaab xasaba tartiib siday u kala wen yihiin. Waxaan kasoo bilownay alibil, uma albaqar, uma alghanam. Kow waxaan soo sheegnay geela, laba waxaan soo sheegnay ariga, aan dhaho loda. Maanta waxaan maraynaa waxaa loo yaqaano waa maxay? Alghanam. Muuqaalka kuu muuqdo waa arigeeni Soomaaliya. Waxaad ka garan kartaa marka inuu ka mid yahay hantida ay ku tiirsan tahay dadkeena iyo dalkeena Soomaaliya ay ku tiirsan yihiin. Maadaama uu ka yar yahay geela iyo loda, macnaheedu kama dhigna inuu ka miisaan yar yahay ama uu ka dhaqaale yar yahay ama uu ka awood yar yahay. Alghanam, arigu wuxuu ka mid yahay min tharwati bilaadina alxayawaaniya bacda alibili waalbaqar. Xoolaha aan dhaqano ayuu ka mid yahay, min tharwati bilaadina, hantida dalkeenuu ka mid yahay oo xoolaha nool ku tiirsan, bacda alibili waalbaqar. Waalghanamu nawcaan, xoolaha aan dhaqano ee ariga ah ee Soomaaliya joogo waa labo. U fiir marka sawirka halka ka muuqdo, halkaa ka fiirso, oo ah almacz waalda'n. Almacz oo ah ariga cad, waalda'n oo ah idaha qoorta ka madow. Labadaas noocaan leenahay. Almucallim, macalinka marka wuxuu weydiinaya ardadiisa su-aalo aada muhiim u ah. Wuxuu yidhi: "Famaa huwa alghanamu ya Axmed?" Axmedow, muxuu yahay arig? Arig ma taqaanaa? Axmed wuxuu yidhi: "Nacam." Aha, alghanam min asgari almawaashi alati tamtalikuha bilaadina. Alghanam, ariga, wuxuu ka mid yahay min asgari almawaashi. Mawaashi waxaa la yihahdaa xoolaha soofe ee banaanka aado oo la dhaqdo, sida loda, ariga, geela, banaanka aadayan, foofayaan. Marka wuxuu leeyahay xayawaanaadka foofa oo soofo banaanka aado u yar yahay, alati tamtaliku bilaadina, dalkeena uu leeyahay. Walilghanam arbaca qawaa'im, afar lugood buu leeyahay, daata atlaaf, cidiyana wuu leeyahay, mithla albaqar, wuxuu la mid yahay loda ayuu halkaa kala mid yahay. Almucallim wuxuu leeyahay macalinka su-aal kaloo muhiim ah: hunaaka sifa, waxaa jira tilmaan, yakhtasu biha ada'nu fi bilaadina, idaha dalkeenna ay uga soocan yihiin ama ay ku gaar yihiin, tumayizuhu can gayrihi min ada'ni fi lcaalam. Tumayizuhu, waxay ka soocaysaa, can gayrihi min adda'n, idaha kale, fi lcaalam, ee dunida ku nool. Maxay tahay famaa hiya tilka sifa? Sifadaas maxay tahay? Tilmaantaas yaa ii sheegi karo? Laakiin arday gaar ah la weydiinaya. Famaa hiya tilka sifa ya Zaynab? Zaynab, sifada ama tilmaanta oo leeyahay idaheenna caalamka uga duwan yihiin sheeg. Zaynab waxay ku jawaabtay su-aal, jawaab fiican, maasha Allah: hiya ara's alaswad, waa madaxa madow, ama hiya ara's alaswad ashacr, waa madaxa timaha madow leh ama dufta madow leh yaa waxay uga duwan yihiin idaha kaloo caalamka. Waqad yuqadi hada sawaad mucdam shacri alcunuq. Waqad yuqadi hada sawaad, madowgaasoo kale waxa laga yaba inuu daboolo mucdam shacri alcunuq, luqunta ariga ama idaha qoortoodoo dhan dufta ku taallo inuu daboolo laga yaabaa. Almucalim markaasa wuxuu yidhi: alcanaza hiya untha almaciz. Canaza waxaa la yihahdaa untha almaciz, ariga cad. Muxuu ahaa? Makaaga muuqda halkaas ariga cadda? Arigaasi cad muxuu ahaa? Dhadigiisa yaa waxaa la yihahdaa alcanaz. Marka macallinka wuxuu rabaa inuu tilmaamo inuu yahay midda dhadig inay tahay. Watays, orgigana, dakaruhaa, ariga cad oo riya cadka ah, riyaha ah, midkiisa lab waxaa la yihahda attays, midka dhadigana waxaa la yihahda alcanaz. Famaada yusamaa untha da'n? Maxaa lagu magacaabaa idaha kan dhadiga ah? Maxaa la yidhaahdaa? Wadkurha, sheeg. Yuusuf marka wuxuu leeyahay: yusamaa untha da'ni, waxaa lagu magacaabaa idaha dhadiga binacja. Luga alcarabiya waxaa lagu yihahdaa annacja, waa subeen. Aha, wayusamaa dakaruhaa, ken lab asagana waxaa lagu yaqaanaa bilkhuruuf, waa wan, khuruufka waa wan, kama yusama bilkabsh. Waxaa kaloo la yihahdaa kabshigana waa asaga wuxuu la mid yahay wankuu la mid yahay. Almucalim: lilmaczi quruun, idaha riyaha waxay leeyihiin geeso. Lilmacz, riyuhu waxay leeyihiin quruun, geeso, tudaaficu biha can nafsiha, ay ayada isku difaacdo, dhibka isaga ilaaliso. Fahal hiya lida'ni kadalik? Idahana saasoo kale ma leeyahay? Idahana geeso ma leeyihiin?
Ida geesala weli ma aragta? Marka haddaa lagu weydiinaya. Zaynab marka waxay tihi: laa, laysa lida'ni qurun, idaha geesa ma laha, walaakinaha tandaxu alcaduwa bira'siha, waxay isaga celisaa waa maxay? Madaxeeday isaga celisaa. Geesaha dhaadheer oo ariga uu leeyahay, riicadka ay leeyihiin oo kale, idaha geesahaas dhaadheer oo kale ma laha. Axmed: walghanamu binawcayhi. Axmed wuxuu leeyahay: walghanamu binawcayhi, ariga labadiisa nooc. Labadiisa nooc waa maxay? Waa idaha iyo riyaha. Yamudunaa bilaxm, wuxuuna siiyaa hilib, walaban, caano, wasamn, subag. Wanastafiidu min juluud alagnaam, sidoo kale waxaan ka faa'iidaysanaa maqaarka ariga. Maqaarka ariga halka waa kaga muuqdaa, soo ma? Fi tijaara, ganacsiga banaanka waxaan geynaa maqaarka, banaankaan geynaa, waa soo uubgeynaa. Cuthmaan markaasa wuxuu leeyahay: wayusadaru lkibaash, waxaa kaloo la bixiyaa oo la dhoofiyaa. Wayusadar, waxaa la dhoofiyaa, alkibaash, xoolaha idaha ee lebkooda kan lab yaa la dhoofiya, wananki waay, wananka banaanka loo iibgeeyaa. Walxidaa, kabahana banaankaan ugeynaa, ila alkhaarij, caalamka inaan ka soo iibino, litijaara, ganacsi ahaan inaan banaanka ugu iibgeyno. Almucalim, mucalimka marka wuxuu leeyahay: man minkum ladayhi, yaa haayo, nasun adabiyun, geeraar, gabay, waxyaaba muxuu ahaa u gaara oo uu ku sheegi karo, yakhusu bilghanam, ariga u gaara yaa hayo? Qof hadalkaas nala wadaagi kara ma jira? Axmeda hadla marka wuxuu yihi: ladaya nas, anaa haya hadalkaas, yatacallaqu bilghanam, ku saabsan ariga. Xamda lilahi kariima amadana bilancaam, uxibuha walagnaam, hiya alaxra biliqdaam, asxaabuha fi lbawaadi ajwada ahli alancaam, xirfة racyi الأغنام kanat likhayr الأنام, أxmedu maaxiya الظalaam binahji diin الإسلام, والأنبياء القدامى والrusul cabra الأنام. Xamda lilahi kariima, Ilaahay baa ku mahadsan, Ilahay baa deeq leh, amadana bilancaam, xoolaha na siiyey ilahaygaasaa mahad iskale. Uxibuha, xoolaha waan jeclahay, walagnaam, arigana waan jeclahay, hiya alaxra biliqdaam, ayadaana mudan weliba muxuu ahaa in lagu dhiiradoo la jeclaado. Asxaabuhaa fi lbawaadi, dadka iska leh xoolaha dhaqdo oo baadiyaha iyo banaanka degan, ajwadu ahli lancaam, xoolaha dadka dhaqdo dadka ugu deeqsisan waayo. Xirfatu racyi alaqnaam, ari raacnimada, arijirnimada, kaanat likhayri alanaam, rusushaa soo samayn jirta, ambiyadii Ilaahay. Axmedu nabiyuna Moxamed sal Allah alay wasalam maaxiya adalaam, waa midka mugdiga naga baabi'iyey ee wanaagga iyo nuurka na tusay, binahji diin alislaam nagu tusay. Nabigaas oo Nabi Moxamed alayh isalaatu wasalaam xirfadihiisa iyo shaqooyinkiisa waxaa ka mid ah inuu ari soo raacay, inuu ari jir soo noqday. Marka in ariga la dhaqdo waa wax aad u qiimo badanba. Walambiyaa alqudamaa, ambiyadii hore laftirkoodu xooluhu ay raaci jireen, arigay laakiin raacan jireen. Warusul cabra alanaam. Almucalim markaasa wuxuu yihi: shukran, aad baad u mahadsan tahay. Axmed wuxuu yidhi: cafwan. Labadaa kelmadood fi luga alcarabiya aaday muhiim ugu yihiin. Qofka markuu luqadda carabiga ku hadlaayo ama qof kale ula hadlaayo, marka uu wanaag u sameeyo waa inuu yihahdo shukran, aad baad u mahadsan tahay. Cafwan, adiga mudan waayo. Macnaheeda maaha inaad ka aamusto qofka markuu shukran ku yihahdo, waa inaad tirahdo waa maxay? Cafwan, aad baad u mahadsan tahay inaad tirahdo. Waxaan gelaynaa marka macani kelimaat ee darsigii ku jiray ariga. Kelimadda u horeysa waa maxay? Yatafaraq, yatafarac, yatafarac macnaha waa maxay? Yanqasim, wuu qaybsamaya waa. Yakhtasu bihi, yamtaazu bihi, wuu la gaar yahay ama uu ku soocan yahay. Tantax, tadribu bira'siha, madaxeeday ku dhufanaysaa. Yusdar, yursalu ila alkhaarij, waxaa loo aadiyaa banaanka. Asaadiraat walwaaridaat, asaadiraat waa waxa la dhoofiyo, walwaaridaat waa waxa la soo dejiyo. Alaxraa alakthar istixqaaqan, waa midka ugu mudan. Ajwad, axsan, ugu wanaagsan. Maaxi, maaxiy adulaam, Nabi Maxamed alay slat slam. Muziil waa midka tiro. Alqudaama waxaan ula jeednaa waa maxay? Asaabiquun, dadkii hore ayaan ula jeednaa. Anshitadii aan marka gelaynaa. Anshitada marka aanu gelayna waxaa u horeeyo tacbiirka shafahigaha u horeeya. Atacbiir ashafahi waa su-aalaha afka laga weydiinayo. Ajib can alasilati alaatiya, su-aalaha soo socda ka jawaab. Ilaa kam noocin yatafarac alghanam? Ariga meequu kala baxaa? Ba, ma hiya asifa alati yatamayazu biha da'nu bilaadina can gayrihi? Ma hiya sifa, tilmaanta sheeg, alatii yatamayazu biha, uu aad uga socan yahay, da'ni bilaadina, idaha dalkeena, can gayrihi, idaha kaloo caalamka ku yaala. Limaada nusadiru lkibaash walxidaa ila alkhaarij? Wananka iyo kabaha maxaan banaanka ugu beecgeynaa? Daal, hal kaana rasuulu lah sal alla alay waslam yarca alghanam fii siqarihi? Nabiga markuu yaraa ma raaci jira sal alla alay wasalam ariga ma raaci jiray? Tacbiirka kitaabiga oo lagaaga baahan yahay wuxuu yahay qoraalka oo gacanta kusoo qoraysid: uktub mawduucan, mawduuc qor, fii xuduudi nisfi safxa, laakiin hal safxo. Safxa waa maxay? Waa bog, bog barkiis ka qor Xawla maa fahimtahu min diraasati annas, waxa aad ka fahamtay halkaa kusoo qor. Qaybta labaad anshidada ku xigta waa maxay? Alqira'a. Qiraa'ada mar walba u fiirso, waxaan ka samayn doonaa laba nooc, waxa loo yaqaan alqira'a asaamita, athaniya alqira'a aljahriya. Alqira'a asaamita waa ardaydu inay aamusto, qof walba buuggiisa uu fiiriyo, uu akriyo, uu asaga markaas si fiican uu u fahmo, kadib uu ka jawaabo. Iqra' innas, qoraalkii hore ee ariga aan uga soo hadlayna akhri. Uma istakhrij minhu alcibaara, waxaa ka soo saartaa hadal addaalata cala ana alghanama asqara min alibil walbaqar, hadal ku tusinaayo. Addaala waa wax ku tusaya, waa inuu ariga ka yaryahay loda iyo geela, wax ku tusinaya ka soo saar. Qaybta labaad waa maxay? Alqira'a aljahriya, waa qiraa'o kor loo qaadayo. Umathilu maca arbacati min zumalaa'i dowr طulaabi fima jara baynahum min xiwaari dars. Wixiina dhex maray ayaan muxuu ahaa aniga saaxiibaday yaan ku muxuu ahaa ku wadaagaynaa. Qaybta saddexaad ee anshidada aan u baahana waa maxay? Waa tadriibaat lugawiya waxa loo yaqaano. Kelmadaha halkan ku yaallo, kelmadahan isku aadi, ratib alkalimaat alaatiya, hadalladan isku aadi, litakuna jumlan mufiida, hadal la fahmi karo. Aljumla almufiida waa maxay? Waa waxa marka qofka uu ku hadlo, qofka kale inuu dhegaysto, uu fahmo ay usu fududahay. Aha, asqar alghanam alracawiya alxayawaanaat asqar, inaad isku aadiso ayaa lagaaga baahan yahay. Kelmadahaas ayaga inaad isku aadiso, waxaa ka soo baxaya markaas hadal la fahmi karo ayaa halkaa ka dhalanaayo. Aan tamriinkaas ka wada qayb qaadano. Marka waxaad leedahay alghanam asqar alxayawaanaat alracawiya, wuxuu u yaryahay xayawaanaadka la dhaqdo, isaga ayaa u yar. Ba oo kale tartiibtooda fiiri, inaad isku duudaa lagaaga baahan yahay. Waxaad leedahay tusdaru alkibaashu ila alkhaarij. Tusdar maada? Alkibaash. Aha, xaggee loo iibgeeyaa? Ila alkhaarij. Waxaa kaloo lagaaga baahan yahay jim, jim, alaqnaam tamuduna maada? Biluxuum, hilibka ayaan ka helnaa. Daal, daara baynana xiwaarun xawla alghanam, daara baynana xiwaarun, aha, maca mada? Xawla alghanam. Tartiibtaas waxaa lagaaga baahan yahay inaad qayb uga noqoto tamaariinta soo socota ee halkaas aad ka dheehan kartid. Waxaan ku jirna marka muxuu ahaa raabican, waa qaybta u dambeysa oo ah alkitaaba. Qaybtani imlaaga lagaga baahan yahay. Aktub aljumal alaatiya, aktub aljumal alaatiya fi daftari, buugayga waxaan ku qoray jumladaha soo socda. Wa adacu calaamata tarqiim almunaasaba munaasiba fi nihaayati kuli jumla. Jumlad kasto oo halkan ku taalla calaamaadka tarqiimkii, calaamat atacajub, calaamat alistifhaam, nuqta, nuqdatain fowqa bacd, fasla, fasla manquuta, kelmadahaas oo dhan, calaamadaha noocaas ku tusiyo o dhan ayaa halkaa laga rabaa. Alif, ma huwa alghanamu ya Cumar? Cumarow, ari muxuu yahay? Ari muxuu yahay? Tusaale ahaan halkaasoo kale markaad marayso, su-aashaas marka lagu weydiiya, maxaa lagaaga baahan yahay? Waxa loo yaqaano waa maxay? Calaamata eesh? Calaamat alistifhaam. Kelmaddaas inaad ku qorto. Almuhim, marka shayga lagaaga baahan yahay waa kaas. Lilghanami fawaa'id kaiira. Aha, ariga wuxuu leeyahay faaidooyin fara badan. Calaamadaa laga rabaa meesha u dambeysa, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, calaamadaa laga rabaa meesha u dambeysa. Maa ajmal atharwa alxayawaaniya fi bilaadina, calaamada halkaas u dambeysa. Calaamad tacajub halkaas waa laga rabaa, nuqda waa laga rabaa, wixii laga raba halkaasaad ku buuxinaysaa. Aktubu fi daftari aljumal alaatiya, ama aktubu fi daftari aljumal alaatiya bikhat nuskha mara wa mara bikhat ruqca. Mar waxaan ku qoraya khat nuskha, waa midka hadda ii qoran, alghanamu min tharwati bilaadina alxayawaaniya. Adiga maxaa lagaaga baahan yahay, arday? Arday, adigu waxaa lagaa rabaa inaad ruqca u bedesho oo aad khat ruqca halkaas aad kusoo qorto. Darsigan marka waa darsigii saddexaad ee aan kusoo gabagabeyneynay saddexda xoolaha aan dhaqano oo ah alibil, albaqar walghanam. Kadib waxaan ka hadalnay muwaasafaadkooda, tilmaamahooda. Haaniyan waxaan ka hadalnay nacfigooda iyo waxyaabaha ayna siiyaan. Akhiiran waxaan ka soo hadalnay tilmaamaha gaarka oo caalamka ay kala yihiin, ay uga duwan yihiin lodeenna iyo arigeenna, tilmaamaha ay uga duwan yihiin iyagana waan soo sheegnay. Marka waxaa lagaga baahan yahay, almuhim almadluub minka ma huwa? Inaad buuxiso tamaariintaas, aad ka shaqayso, aad ku qorto hadday calaamad u baahan tahay, hadday isku aadin u baahan tahay, iyo haddii kelimada asalkeeda dib inaad u celis ay kaaga baahan tahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waa muhiim in aan darsigaasi aan halkaas uga baxno, qiimihiisa aad buu u wanaagsan yahay. Waxaan Jeclaan lahaa inaad ogaataan tamaariinta halkaasi ku jirto inay u baahan tahay in laga shaqeeya, khusuusan tamriinka hadda u dambeeyo meesha saaran oo ah calaamaadka tarqiimka inaad ku qortid qiimaha jumlada halkaasoo ka soo baxaya. Aad iyo aad baad umahadsantihin, wa shukran lakum, jazakum Allah khayr. Aad umahadsantihin.